Kulankaasi xarunta baarlamaanka Somaliland ku dhex maray wafdigaasi odayaal dhaqameedka qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya ka socday oo dalka xilligan ku sugan iyo xubno mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ka tirsan ayaa waxay iska xog waraysteen xidhiidhka soo jireenka ahaa ee labada wadan ee qaranka Somaliland iyo Itoobiya sidii kor loogu qaadi lahaa iyo arrimaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada sidii la iskaga kaashan lahaa. Waxaana hadaladii wafdigaasi qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ka socday ka mid ahaa.
Somaliland fi Oromiyaa fi Itoophiyaa akkamitti akka hojjetu, akkamitti akka deemu baay'ee
Waxaan aad iyo aad uga hadalnay Somaliland iyo Etoobiya mustaqbalka dambe siday wada shaqayn dhinaca ganacsiga iyo nabadgelyada ay u yeelan lahaayeen, maaragtay ay midnimo iyo walaaltinimada usii wadi lahaayeen baan ka hadalnay.
Akkamitti nageenya keenya eegsifnaa dursee yoo nageenyi Itoophiyaa fi Somaalilaand keessa nageenyi hin jirre waan hunda hojjechuu danda'ama. Dursee ilma namaatiifis bineensaafis waan hundaafuu nageenya jechuudha.
Marka u horeysa waxaanu ahmiyadda koobaad saaray nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada Etoobiya si wada jira, inaan nin walba dhinaciisa nabadda geeska iyo mandiqada aan usii adkayno. Nabaddu bini aadam daayo, xawayaanka duurjoogta iyo makhluuqa kaleba nabadda ayay nolol ku helaan oo nabad danta ayay dan u tahay.
Yoo nageenyi jiraate waan hunduu ilmi namaa yoo bilisaan bahee galee hiriirii hiriirii malee, yoo abbaan nageenya bahee, yoo barataan baratee, yoo hojjetaan hojjetee, yoo daldalataan daldalatee, yoo tiksee horii tiksee bulaan horii horsiisurree horsiisee bulaan yoo nagaa bahee nagaan hin galle, kun hunduu biyyarra irraa biyya teenya jechuu hin danda'amu jechaadha.
Nabaddu faa'iidada ay leedahay, ka xoolaha dhaqdaay hadduu nabad xoolihiisi ku foofsado uu ku daajisto, ka beerta qotaay beertiisa nabad uu kusoo qoto, ka socotoonhaya ee gurigiisa ka baxaya nabad intuu ku baxo nabad kusoo noqdo, ka maaragtay ganacsanaya ganacsigiisii nabad intuu uu ku doonto uu nabad kula soo hoydo isagoo najaxay. Nabaddu faa'iidooyinkaasay leedahay, mid walba dan guud bay u tahay, meel laba lagaga maarmi maayo nabadda. Markaa nabaddaas oo noloshoo dhanba saldhig u ah inaynu si wada jira uga wada shaqayno oo aynu milicsannaa danaheenna iyo horumarkeenna ku jira.
Dhankiisana guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si faahfaahsan uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigaasi. Waxaanu guddoomiyuhu xusay inay ka wada hadleen sidii xidhiidhka diblomaasiyadeed ee qaranka Somaliland iyo waddankaasi Itoobiya kor loogu sii qaadi lahaa.
Qoladeenu hadalkaa joojiso, anigaa idin odhan. Saxaafadan hadda in yar siinayaa war waftiga kan Oromiya ka yimi ee maalmaha baynala joogay, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa siyaaradan ay noogu yimaadeen iyo ka warqabka xaaladda Somaliland ee ay u yimaadeen. Annaguna aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan ummadda Somaliland in ay la socoto wanaagga iyo wax wada qabsiga ay la socdeen waanu ugu yeedhaynaa. Idinkana qoladiina saxaafadda, wixii hadda aanu isla soo qaadno wuxuu ahaa xiriirkiinii wanaagsanaa oo la sii wado, wax wada qabsigii oo sii kordha, nabadgelyadu ay wada xejiso. Intaasaanu ku koobnaa. Aad baa u mahadsantihiin.